Waxaan aadaynaa dhanka ay buuraha in markaas Calmiskaad. Dagaalkii weli waa socdaa. Buuraha Calmiskaad waxaa waaye beerka layskala baxaya beerka. Nimankii maxaa la yidhahdaa ajaanibta ahaa jab weyna loo geystay. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee halgamayaasha iyo SSC Khaatumo iyo beelaha kale la socdaba guul isdaba jooga ayay gaareen. Weliba waxay ku adkaysanayaan inaysan cidna taageero ugu baahnayn, go-aankooda ku dagaal galeen, go-aankoodana ay ku guuleysan doonaan. Arrintaas horumar weyn ay ka gaareen, meel fiicanina u maraysaa. Cid kastoo laakiin caawinayso oon federaalka aan ahayn waa ogol la yidhahda. Dowladda federaalka caawintooda way diideen reer Puntland, sida wararka nagu soo gaarayaan. In la siyaasadeeyana dagaalka ma ogolin ay yidhahdeen. Marka caawin ka imaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo $5,000 oo mushaarkiisa ugu deeqay arkaya oo dhahay waxaan ugu deeqay ciidamada Puntland, waa arrin fiican. Dadka xildhibaanada kalena inay ku daysadaana fiican si loo garab istaago reer Puntland, ay ugu arkaan dadka Soomaalida inay garab taagan yihiin. Laakiin federaalka dooda ka dhexeyso Dani iyo waxaa saameynayso iyo Xasan Sheekh, taasna dee waxaa waye in la siyaasadeeya dagaalka maaha. Dagaala jiro, dagaalku siyaasadeen ma laha. Dhibaatada jirtaa ka weyn waxaas. Xiisada Dani iyo isku hayan Xasan Sheekh waa tartanka 2026-ka. Dantooda qaaska annaga waxba nagama gelin, laakiin Puntland inay guuleysataa annaga horumar noogu jirtaa, iyo dowladda Soomaaliya inay guuleysataa horumar noogu jirtaa. Laakiin laba ninoo is hayso oo nin walba soo kusoo laabalaya ku fikirayo siyaasadiisa, asagoo madaxweyne inuu noqda rabo, Dani madaxweyne inuu noqda rabo 2026-ka, Xasan Sheekh wuu rabaa. Marka dad ayaga dantooda isku haysto, anagu waxaa waaya dan gooni nooguma jirto. Shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyadba inay guuleystaan ayaa dan noogu jirtaa. Halkaas ayaan wax ka eegayna anaga. Dhanka kale, Oog, magaalada Oog xiisad ayaa weli ka taagan u dhexeysa Mahad Cabaashe iyo beesha Habar Jeclo. Waxaa waaye waa laisu keeni layahay, wadahadalla laisku dayay in laisu keeno Mahad Cabaashe iyo maxaa la yidhaha beesha Habar Jeclo ayagu is aragsan. Meesha iska arkeen lama garanayo, meesha iskala qaadeen lama garanayo. Dee marka waxaa waaye tooshka isku ifiyeen, rag baa la waayey, intaasaana xabadaa dhacday, wiilaa la dhaawacay, maanta Mahad Cabaashaa la weeraray, waxba iska daba socdo. Waxaas marka qalqalgelina oday ku furantay. Mahad Cabaashada waxaa leeyahay bareesharka ku kacayo, meel uu had jaani cirib dhigo lama garanayo, meel uu aadi karo oo xataa uu dhihi karo Hargeysan ku laabanana ma dhihi karo, dhankan maxaa la yidhahdaa SSC na ma aadi karo. Meeshiisana waa lagu haystaa Oog oo iskaga nabad qabo, iskaga qayli jira oday waa lagu haystaa. Niman Habar Jecleyna usoo daadanaya oo maalin ku dul wareegaya, askarta waa isfi fiirinaya. Marka oday go'doon oo iska galaba meeshaasa waxay ku noqotay meel dhib badan. Marka waxaan leeyahay Somaliland arrinteeda hadda waxaa leeyahay aqoonsiga raadinaynaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka sheegay caalamka inuu aqoonsi raadinaya. Aqoonsiga laakiin uu raadinaya maxay tahay? Wuxuu sheegay in Somaliland meel istaraatiiji ay ku taalo, caalamkuna uu baahan yahay. War Somaliland waa meel yare, ma caalamkaad Somaliland ku wareejinaysaa? Meeshaan ku naallo waa taqaanin, waana meel istaraatiijiya. Marka caalamka u baahan hana la aqoonsado. Caalamka hadduu u baahan kusoo duldega, maxaa ku yaala? Waa qaxaysaa, Soomaalida kale ku dhex qaxee. Ilaa aqliga saas waayaba. Caalamku kaalay imaada meesha, idinkaa u baahan istaraatiijiyada la wareega. Hadday tahay Somaliland way qaxaysaa, caalamkana la wareegaya meesha. Hadda waa ujeedaa nimanka Falastiin waa la barkicinaan leeyahay. Marka xaalkuma sahlano. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiyo. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.